Catooshow, leefaan ku jira dilin, wallaahi inaan kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay, asxaabbay raalli ahaada, way soconaysaa gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilaahay nagu dhaariy.
Gabadha ugu buura magaalada Muqdisho waa kan, waa ay soconaysaa. Ridwaana ruux nafle hay.
Soo rogaal celi wadaadkii waa kan, waa soo rogaal celiyey Xasan Toob. Catoosh Yare iyo Maslaxo uu weliba u bixiyey magac cusub ayuu saa qoorta ula galay. Xaqa in laysu sheegaana waa muhiim, seefta galka in lagu celiyaana waa muhiim. Calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. See share gareeya barnaamijka. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Waxay soo qabatay Daaci Sheekh Shantaay oo seeftiisii la soo galay. Seeftiisii waxay dul saaran tahay Xasan Toob, Catoosh Yare iyo Maslaxo. Birayn Maslaxiya Catoosh waa la biraynayaa. Astaqfirullah alcadiim. Macnaha hadal baa lagu biraynayaa. Waa yahay, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, ilma reyaalo. Laygtu dildilyay naga kicisaa, macnaha bimacnaa maxaan sheegay, qaban dhacdaa nagaga duusha, meel dheerna waana gaarsiisaa laygta. Walba laygtaas bahalka ugu roonaada. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahadka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Alla caafimaad taama dhammaanteen hayna siiyo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaa kadib bal Sheekh Shantaay iyo Catoosh Yaraynu isku sii daynaynaa. Haye.
Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah.
Haye.
Ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax. War Ilaahan igu dhaariye, faamilkaa maanta dadkii dhisay may hadlaan? Waraawa dadkii lacagaha ugu deeqay? Waraawa dadkii laga magacaawayo media? War maa la soo xiriirtaanoo war ummaddan iyo diinta iyo dhaqanka u ilaali? Annaka dad muslimaa nahay, waan ku taageernay walaalow, guri baan kuu dhisnay walaalow, ummadda diinta iyo dhaqanka u ilaali dhaha. Bani aadamku markuu wax ku siiyo, warkaagu waa maqlayaa mogta. Runtaa rabaa inaan nii sheego, aniga ruuxa wax i taro markuu isoo waco waxaan diyaar u ahay inaan dhegaysto. Soomaalida rabaa inaan runta nii sheego. Ha, sheekh soo dhawow aan dhaha, maxaa yeelo garow uu isiiyey. War Catoosha dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. Waraashaxumadiisa fiir, Ilahay nigu dhaariy ninkaan.
War waa arkay, waa arkay, waa arkay isagoo daba socda weliba. Laa ilaaha ila Allah.
Gabadha ugu buura magaalada Muqdisho waa kan, waa ay soconaysaa. Ridwaana ruux nafle haye haye, way socotaa. Waxay doonaysaa inay doonato productiga lasku caateeya ee laga helayo carwada Haldhaa Company.
Aniga waxaan rabaa inaad diinta iyo dhaqanka ilaashataan aan rabaa, wax kalena igama rabo.
Waa gabadha ugu buuran, waxay product ka rabtaa carwada heblaayo. Xayeysiin buu ka wada, xayeysiin waa la soo qabtay, laakiin xayeysiin buu ka waday shiikhow. Xayeysiin buuba ka wadayba. Waaba waryaa Catoosh Yare waa nin hormaray. Muuqaalka waa goobay wallaahi. Hadalka Sheekh Shantaay markaa arkay baan goobay muuqaalka, waa soo helay. Waxaa la yaab ila noqotay gabdhaha Yurub iyo baa lagu xayeysiin jiray meelaha Soomaaliya, gabadhan meherad baa lagu xayeysiinaya macnaha saas.
Uma wallahi inaanan shilin iga rabin, shilin shilin igama rabo, laakiin waxaan rabaa bulsho muslima oo sidii Allahu rabbulcaalamiin amray inay u noolaato inaa u noolaataan aan doonaya. War dhaqankiiniyaa lagu soo duulay, war diintiiniyaa lagu soo duulay, waddankan gacmo fara badan baa kusoo duulay.
Meelo badan baa lagaga jiraa.
Way dhaqaaqday, way soconaysaa gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilaahay nagu dhaaray, fiiri.
Yaa yidhi kilowaadkeeda iyo cayilkeeda sheegayay? Waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya.
Xasan Mustaf Isxaaq amow.
Waa nin musiibaa.
Almaya Xasan.
Diriishadu intuu isku qoriy uu leeyahay, Canto baasha kala kici, Catosh baasha kala kici. War Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War saan xoolo looma raadiyo. War saan xoolo looma raadiyo, magacna looma raadiyo.
Waa Laga leexdo Xasan Toob maaha
In la kaftamo shareecadu ma ogoshahay? Ha, anigu dadka waa la kaftamaa, waa la ciyaaraa. Soo ma jeed inaad xaaskaaga, caruurtaada, dadka baahida gaarka qabo inaad meel qurux badan aad tagtaan, ya ama Dayniile ama Daarusalaam oo kale, ee aad ilmahaaga iyo xaaskaaga waqti la qaadato? Shareecadu way ogoshahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu la ciyaari jiray. Xadiiska Tirmidi iyo Musnad Axmed aa soo saaray, Abi Hurayra warinay. Can Abi Hurayrata qaala, saxaabada nabiga maxay dhahen sal alay wasalam? Qaaluu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, suubanow, sala Allahu calayhi wasalam, innaka tudaacibuna, Nabi Allah, waa adigaa nala ciyaaraya. Yaa Nabi Allow, waa adigaa nala ciyaaraya ee nala kaftamaayo. Muxuu yidhi? Qaala innii laa aquulu ilaa xaqan, anigu odhan maayuu yidhi kelimad xaqa waxaan ahayn. Axtooshow leefaan ku dilin, wallaahi lana kaayeen. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay, asxaabay raalli ahaada. War waxaan waa jahli.
Kooda soo fadhiisteen, kooda.
War waxaan waa idibdaro. Waraaba gabadha aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay?
Maslaxo.
Cariifay.
Maslaxo.
Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, ninka la yidhahdo Catoosh.
Cariifay lama dhaho, Maslaxo.
War ninkaa, war gabadha ha la qabto.
Cariifay lama dhaho.
War Cariifay ummadda ha laga qabto.
Maslaxa la dhahaa. War sheekh, maslaxa la dhahaa, maslaxo namaqal.
Durdur Media waxyaabahay bulshada qaladka ay ka galeen rabaa inaan ii tiriyo maanta.
Hanugu soo tirin, hanugu soo tirin.
Haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro ee diinta Islaamka jecela rabaa inay kasoo hadlaan.
Ilaah aan qaladaadkayaga naloo tirin. Qof aan qalad gelin ma jiro, qaladaadku waa badan yahay. Sheekh Shantaay, Durdur Media, waxba ha tirin, qaladaada gashay waa tiro badan yihiin. Social media dadka jooga, aniga hadda qaladaad badan baan galaa, qof aan qalad lahayni ma jiro. Ilaah aan qaladka naloo xisaabin. Maalinka qiyaame haddii Ilaahay idmo oo saa banka qiyaame loo taagan yahay oo kitaabka macnaha aan waxba ka tegeyn, laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, wax yar iyo wax weynba soo koobaya, gacanta saa laysaga geliyo, Allahu akbar, oo lagugu dul akhriyo, ma samaysay, ma samaysay, ma samaysay, tan ma ahay, tan ma ahay, wanaag iyo samaan. Inaa lilaah. Ilaahu noo sahal, Ilaahu kuwii wanaagoodu bato naga yeel. Hahay, kolba xumaan waa samaynaynaayo, bini aadan baa nahay, horena ugu soo samaynay, wax dambena inay naga dhacaan waa dhacdaa, waa dhici doontahay. Ilaahow Rabbiyow, Qaadiruraxmaan baa tahay, kulligeenba, aniga keligeen maaha inta daawanaysa. Ilaahow dhammaantayo, dhammaantayo Ilaahow noo sahal, Ilaahow naga yeel kuwa wanaagoodu bato oo miisaanku dhinaca xasanaadka u wareego, saa u bato. Hahay, laakiin dad badan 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 baa jira oo aan wax wanaagaba laga helayn. Saa marka loo fiiriyo, maxaaba laa yuqaadiru saqiira walaa kabiira, maxaaba saqiir in yaro wanaagaba kuma jirobe, wax yar oo wanaaga uu weligii sameeyeyba laga heli maayo. Dad aan laga helayn baa jira. Ilaahay kuwaa inagama yeelo. Laakiin waxa weeye qofka hala ogaada, qofka shirkiga mooyaane dembiyada kale qofka Ilaahay waa u dhaafaa. Shirkiguna waa shay aad Soomaalidase waa ku badan yahay, waa ku badan yahay, khatar waaye, khatar. Shirkigu waa shay khatar, ictiqaadku la xiriiraa, qofku waxa uu aaminsan yahay, aaminsanaanta adigu waxa aad aamintid, waxaa laga rabaa inaad Ilaahay aamintid, waa khatar. Kelmaddaas wax badan baan oran jiray. Maalin dhowd waxaan arkayay Sheekh Dirir, khayr Allaha siiya, oo ka hadlaya oo yidhi qabyaaladii caqiiday gashay, caqiido way ka tagtay wixii hore, caqiiday gashay, isagoo ka hadlaya caqiido. Caqiida hadday gashana waa finish. Qabyaaladdu hadday heerkaa gaarto waa finish.
Waaye marka Sheikh Shantaay seeftiisii horta seefta ku celin maayo ninkani, soft galka ku celin maayo, waxba yaalan seefta galka ku celi dhihin. Dadka xumaha samaynaya waa inay xumaha ka joogsadaan. Dadka xumaha samaynaya oo xumaha la jahraya, hadalladiisa waxaa ka mid ah waxyaabo kelmado iga yaabiyey. Muuqaalkiisa oo dhan haddaan soo wada qaadano waad yaabaysaan. Wuxuu ka hadlay dadka xumahooda lama sheego, dadka yidhaahda anaaba maalin dhaweyd lahaa. Wuxuu yidhi, tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi gabar soo istaagtay baraha bulshada oo iyadu xumaan sheegtay oo buu yidhi maanta 58,000 ay daawatay, berrina 150,000 oo qof xumaantii ay samaynaysa ay daawatay, maxay tahay ceebta ay leedahay u astur oo aan u asturaa? Waa yaabay anigu su-aashaas, dadka isweydiiya baan ka mid ahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal ceeb astura Ilaahay 1000 ceebood buu asturaa. Qofkii isagu asturan waaya oo 100,000 oo qof daawato ceebtiisa 2 maalmood gudahood ama maalin, ceebta adigu aa u asturaysaa maxay tahay? Isweydiin wey, waa su-aal isweydiin mudan wey. Adigu kaba leexa, laakiin isagii baa bannaanka isa soo dhigay, isagii baa halkaas Daahir yaa shamis ah, isagii baa qoraxda yaalla, isagii baa ceebtiisii iyo foolxumadiisii. Waxaynu arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo ka sheekaynaya wax aanan anigu, raggu waxayse isu quurin, anigu yaanan, raggu waxayse isu quurin, ragga kuwooda xunxun wax ay ka qajilaan oo social media kala qajilaan, gabdha afkooda ka sheegayaad arkaysa oo social media la taagan. Waa ceeb iyo ma garanaysaa foolxumo adduun wey, waa sharaf dhac. Wuxuu ku dhegan yahay hadda, wuxuu ku dhegan yahay Maslaxa iyo Catoosh. Fartuun Balballaarka xalay muuqaalay soo gelisay oo aan maanta arkay, afkeeda waxa ka deganaya hadal gabari oran karta maaha, qof dumara hadaluu oran kara maaha, nin wuxuu oran kara maaha, insaan Ilaahay abuuray waxay oo muslin ah, muslin wax ay oran karaan maaha qatcan. Waa ceeb, gogol iyo wax aynaan garanayn iyo balaayo ma garanaysaa iyo fartayn iyo waa folxumo wey, aad bay waxay u tahay ceeb. Mahmaah aan wanaagsanayn baan ku maahmaahaya. Waxaa la yidhi digaagaddu saxarada waa cuntaa, laakiin aftitirasha isdheerta. Macnaha waxaan uga jeedaa dadku social mediaha waa joogaan, viewsna waa raadiyaan, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay aragtida hadalka. Waxani waa seef laba af leh, hadba dhinaca aad u martid bayna kuu qaadanaysaa. Xumaan haddii qalbigaaga aa ka dhaadhicisid inaad caytamaysid maaha lagu daawan maayo. Haddaa qalbigaaga ka dhaadhicisid qof inaad ka laalaadid maaha lagu daawan, waa masiibo. Dadka ka hadal, laakiin sama uga hadal. Maalin kasta anigu waxaan ka hadlaa dad iyo fikri iyo bahalka iyo ra'yigaygaan ka hadlaa. Maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare social media waxbay saa u kala xukumaysaa, laakiin 99% waxaan ku talagalaa inaanan qofna ku xadgudbin. Kow, waxaan kaleeto oo ku talagalaa inaan dhinaca wanaagga ah oo Alla kacabsiga leh inaan sheego, inaan idhaahdo war waxani waa qalad. Waxyaabaha qaarkoodna si kaftana baan uga hadlaa. Adoo walaal macaan nooca heli kara inaad dad caydid, inaad gabar tidhaahdid saasaan bahalkaynayaa, inaad waa ceeb, aad bay ceeb u tahay, sharaf maaha. Markaa gabar tahay iyo markaa wiil tahay labaduba xad baynu leenahay. Xadka aan leenahay waxa weeye dhaqan baa marka koowaad, tarbiyad. Dhaqankaasi wuxuu ku salaysan yahay tarbiyadda aabbaha iyo hooyada buu ku salaysan yahay. Laakiin dad markay weynaadaan oo sinafareega noqdaan iyaga uu ka halaabaa waa jiraan, laakiin wuxuu kasoo bilowdaa tarbiyadda iyo dhaqanku, wuxuu kasoo bilowdaa guriga. Kadib qofku guriga markii dhaqankaas soomaalinimada ah uu xun ka garanayo, diinta islaamkuna isu u raacdo, qofku waa degayaa. Xataa hadduu simbira dhexdo berri kii isqabto wey.
Hadduu maanta qalad sheego, qof qalad isaga taagnaada haddaa aragtid, dhaqan la-aan iyo diin la-aan baa isugu darsantay. Laakiin waa ceeb. Muslim baynu nahay oo Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, dad muslimiina baan nahay oo diinta Islaamka ku abtirsada. Waxaynu ognahay hadallada aynu ku hadlayno in laynaga qorayo. Waxaynu aaminsannahay in qiyaamada layna soo saarayo. Waa inta aaminsan baan la hadlaya. Inaynu marka wanaagga ka talino oo samaha ka shaqayno aad bay u fiican tahay. Ma fahmaysaa? Catoosh Yare, gabadha ugu buuran, gabadha ugu buuran, Sheekh Shantaayo waa aragtay. Dadka foolxumada kasii waaweyn samaynayana arag, insha Allah, iyagana kasoo hadal. Waxaan ku dhihi jiray seefta galka ku celi, waxaan ku leeyahay seefta galka ka saar, ka saaro. Hebelow joog, hebelow joog, hebelow joog dheh, qaqabo, qaqabo, qaqabo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.